Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab adag ka bixisay jaamacadda Soomaaliya ay sheegatay inay aqoonsan tahay. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay shaacisay tirada sannadkan xajinaysa iyo shuruudaha looga baahan yahay. Magaalada Muqdishona waxaa maalintii labaad galay shirka wadatashiga, kaasoo lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyana waxay cambaaraysay duqaymaha Israa'il ee marinka Qasa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa ku gacan seedhay jaamacado ay Soomaaliya sheegtay inay aqoonsan tahay oo ay ku jiraan shan jaamacadood oo Somaliland ku yaala. Guddiga tacliinta sare oo maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ayna Somaliland waxba ka khuseynin qiimaynta ay Soomaaliya sheegatay in ay ku samaysay jaamacado ay ku jiraan kuwa Somaliland ku yaala.
3 casho ka hor, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xamar war ay sheegtay oo ay tidhi waxaanu ku qiimaynay jaamacadaha Soomaaliya, oo ay ku dartay shan jaamacadood oo reer Somaliland. Warkaa waxaanu sheegaynaa inaanu war sal iyo raatoonna aanu lahayn, oo yacni jaamacada ay yimaadeenna aanu jirin, waxay qiimeeyeenna aanu jirin. Waxa weeye waa wixii una walba la sheegan jiray. Kama duwanaa warkii ay odhan jireen hawada annakaa xukunna, cirka annakaa, badda xukunna, dhulka Somaliland annakaa xukunna. Tii bay horta la mid tahay. Jaamacadaha Somaliland commissionkan halkan joogaa xukuma, waxay qabanayaanna way la socdaan. Shantii jaamacadoodii annakoo markaanu eegnay, waxa weeye waa data uun meelaha laga warsay, wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Waxaan si gaara u tilmaamayaa jaamacadaha, jaamacado shana oo jaamacadda Nugaal la yidhaahdo ee Laascanood ku taalla, jaamacadda Beder la yidhahdo Hargeysa ku taalla, jaamacadda Golis la yidhaahdee ku taalla Hargeysa, laba jaamacadood oo Camuud oo Boorame ku taalla iyo Eelo oo ku taalla Boorame. Shantaa waxaanu u sheegaynaa in wax allaaliyo wixii sidii iyaguba ay noogu sheegeen aan waxooda waxaa waxba ka jirin, ay tahay wixii dariiqaynu isu mari jiray baa la isku qiimaynayaa. Yacni moogtay dalkaa lasoo marayaa, commissionkaa lasoo marayaa. Yacni waxa weeye markaa jaamacadaha shanta ah ee weliba ma garanaysaa la masabitay, dee sidaa ha ogaadeenoo ummadduna sidaasay kula socotaaye, yaana ma garanaysaa maaragtay wax kale oo soo galaa meesha aanu jirin.
Maalintii labaad waxaa galay shirka golaha wadatashiga iyo arrimaha doorashooyinka oo guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa socda wadahadallo la xidhiidha arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka dalkaasi, iyadoo laga amba qaadayo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo soo jeedimihii 16-kii Februari. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Ayaa doonaya intii suurtagal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee ay madaxdu ka xaajoonayaan kulamadooda si xalka gaadhistooda ay u fududaato, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo.
Doorashooyinka kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Wasiirka arrimaha diinta boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Nuur Alxaq Qadri, ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay u ogolaatay 60,000 oo qof oo ka kala imanaya daafaha dunida ay soo gutaan waajibaadka xajka sanadkan. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in 15,000 ka mid ah xujayda ay noqon doonaan kuwa maxalliga ah, halka 45,000-na ay ka kala iman doonaan qeybaha kale ee dalalka dunida. Wasiirka ayaa sheegay in xujayda jira da'da 18 ilaa 60 sanno loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan, islamarkaana laga rabo in ay soo bandhigaan warbixinno xaaladooda caafimaada. Wuxuu sheegay in shahaadada tallaalka koronaha ee saxda ah iyo baadhitaano taban ee PCR ay qasab noqon doonaan. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta, xajka muslimiinta ee magaalada barakaysan ee Maka ayaa la hakiyey markii ugu horreysay taariikhda casriga sanadkii 2020-ka sababo la xidhiidha cudurka faafa ee coronavirus. Sacuudi Carabiya ayaa sanadkii hore keliya u ogolaatay 1000 xujeey ah oo ka yimid dalalka xuduudaha la leh inay xajka tagaan, arrintaas oo aad uga qaylisiisay in ka badan 2.5 milyan oo muslimiin ah oo guud ahaanba xajka sannad walba soo xajiya. Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar duqayn ahaa oo ay ciidamada Israa'il ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana marinka Qasa. Qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kul uga hadashay duqaynta ay ciidamada Israa'il la beegsadeen xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee ku taalla marinka Qasa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa weerarka duqaynta cirka ah gumaysiga Israa'il ku bartilmaameedsadeen xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee marinka Qasa galabnimadii Isniintii ee 17-kii bishan Mey, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro dad ah oo aan waxba galabsan iyo burbur laxaad leh oo haleelay dhismaha cisbitalka Xamaad Binu Khaliifa oo adeegyo caafimaad u fidinayay dadka naafada ah iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Falkan waxaa tallaabo aan marmarsiyo lahayn iyo xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo qiyamka aadamaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hore u muujisay garab istaaga dadka rayidka ah ee reer Falastiin, iyadoo hore u cambaaraysa weerarada duqeymaha Israa'il ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warka ayaa ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.